Waxaa lee dhahay, haye, intee ka imaaday, magacaa adise? Wallahi maa tahaa dhese wallahi. Okay, maxaa kugu dhacay? Storigayaa uu sheegay. Bas gurigaa lagu celiyey, guriga ay celiyeen.
Haye.
Waxa la guriga eeyadaan noo tilmaam camal, noo managey karta camal. Haa dhehe. Waxa waa kutuwa ku baraya meeshaas ha igeenna dhehe. Dadkaas dad xun waaye, dugsi ay igu qasbaan, wax walba ay igu qasbaan. Adiga xataa xoogaa baahiyaa lagu dilay, waa laga diiday. Adi habeer meeshaa lagu celiyey guriga, isla habeenkaas gurigaa lagu celiyey.
Okay, baahiyaa la igu dil marka aad leedahay, qaday iyo quraac iyo casho laguma siin jirin?
May habaryar, adi waxa la kariyo uun, marka oo wax la kariyo uun saxan gooni ay guri jireen isii jireen, ma fahante? Mararka qaar xataa dab dhan xataa malashada jirin. Maantana waa habeenkii dhan aa la jiifaa, duurkiyaa la kacaa, adi galabtiyoo kale camal way baxayaan, lelefo iyo sambuus iyo waxaas ay cunayaan. Wax maba la shidi jirin, dab maba la shidi jirinba, subaxdii canjaaro bas.
Okay, ayeeyihii maxay cuni jireen iyo awoowo?
Ana eeyadii horta sokoray qabtaa. Adi wax adi dharig gaar ah aa loo kari jiray. Awoowe iyo eeyada marka ma isla degno.
Okay, haye.
So marka wax saasna xaafadda lagama kari jirin. Waa rafaaday anoo caata eh, caatadani sii noqday.
Haye, shaashadda hilmaamina, dadkayga waa idin jeclahay, qoraalka inka qoxeeri maayo. Haye, sheekadana dhegeysta, shaashadana wada. Haye.
Anoo caato eh hadana waxaa sii noqday, bismillah, caato, ma fahanta, qori aa noqday. Adi waa jirida habreeyar, malaria igu dhacay.
Miskiin, haye.
Malaria marka igu dhaca, hooyaa wacay, waxaa dhaha, hooyo, waa jiranahay, waa xanuunsanahay, malaria igu dhacay, hosbitaala u baahanahay, saas iyo saas ay wax u dhaceen.
Haye.
Okay, saas miya? Haa. Waxaa dhaha, hooyo, please, waa ku tuugaa, meesha marbi inaan joogo. Sheeg maxaa la dhahaa, waxaa rabaa inay meesha UK inaa u laabto, please hooyo, wax walba aa idhahdin waa sameynaa. Waxaas ma jiraan ay dhahda hooyo, lacagaa soo dira ayeeyo, hosbitaala bir subax lagu geynaa, waa raysa doontaa insha Allah, dugsigaada u laabo camal.
Haye.
Hayaa dheh hooyo. Marka waxaa arkay hooyo inay iga yeelin inay Ingiriiska u laabto.
Haye.
Waa iska dhaafay. Lacagtiyaa lasoo diray, hosbitaalka ayaa lee geeyey, malaria waa la dhahay, daaweynaa lasoo qoray. Daawada waxay taa ma ogi, ma fahante? Ani daawo waxa aqaana oo nadiif ah oo adi oo expiry date lama fahante? Daawo bac lagu soo shubo la iska cun, ani uma baran, ma fahante habreer?
Nacam, I feel you. Haye.
Daawadii aa cunay, ilaa amarkiis alxamdulilah ku reystay. Waa fiicnaaday, sidii hore uu soo laabtay. Hooyo waxay dhahday lacagaa kusoo diraa, shoobinaa lagu soo sameynaa, wax walba aa u baahan taha waa lagu siinaa, laakiin Ingiriiska ma usoo laabanaysid, dhulkaadaa isku garaacdid.
Shaashadda hilmaamina. Haye.
Dhulkaadaa isku garaacdid, xataa Ingiriiska ma usoo laabanaysid, meeshaadaa joogee. Saas miya? Haa, okay. Waxa dhahay hooyo, iPhonekayga laga qaat halisiiyo, ma lagu siinaayo. Waay ma la siinaayo? Aa dhahay hooyo telefoonkaygii. Marka hooyo waxay ka baqaysaa inaa dowladda aa u waco ama aan la xiriiro, aan dhaho meeshaan aligu haystaa. Telefoon dhan waa laga ilaali jiray, no phone. Adi xoogaa kadib dugsigayga iskaga laabtay. Marka dugsiga iskaga laabtay habaryar, adi dugsiga qur-aanka waa ku dhibaatooday, macalinka uu dili jiray. Adi dugsigaa ku rafaaday, dugsiga la rabay
Yaa ugu rafaada marka? Ma qur'aankii aad baran weyso kugu adkaaya, habar reer macaan, mise macalinkaa ku dili jiray, didmadaa kugu cusbeedo, weliga wax la dilaa ma arkin?
Labada habaryar. Qur-aanka ay igu adkaaday, stressa i haayay, waxa ka fikiraya sida Ingiriiska uu laaba lahay, iyo macalinkana uu igaraaci jiray habaryar, gacanta uu iga tumi jiray.
Haye.
Wixii ay isku kay darsameen, marka stressa ka qaaday. Meelaan u cararaa waayay marka.
Haye.
Adi kadib maalin, adi maalin kamid adi Maalin kamid ah habaryartay aa magaalada isku raacnay.
Shaashada harsan. Haye.
Magaalada markaa isku raacnay, isheeg maxaa la dhahaa, wiilaa isku barna magaalada oo ciyaal Xamar ah. Wiilkii aa marka yacni wiilka wuu ii arkay, wuu ii imaada, wuxuu yiri, haysataa, ma fiican tahaa dhehe. Alxamdulilah. Okay, se wallahi maata haa waa ahaa dhehe. Okay, nambarkaa isii. Nambar ma haystiyaa dhehe. Ani nambarka kusina maxaa, maba haysti telefoon ayaa waxaa kugu dhaca camal. Wiilkii aa u sheegay bas. Habaryartay marka wax kale ku maqneed, intay ku maqneed aa asiga la sheekaysanayay, waa uu sheegay, waxa dhafiri waxaas waxaas ay haystaan camal, meeshaasaa deganahay, miya caawi kartaa? Wiilka haa, waa ku caawinaa way dhahay.
Waa u tilmaamay guriga aan degnaa, guriga ayaa u tilmaamay. Marka wiilka meeshaasaa deganahay, ii imaa, okay aa dhahe. Hayo way dhahay. Hada isla habeenkaas guriga uu igu imaado wiilka, banaanka meel oo barxad camal ah aa wada fadhinay. Wiilka markuu i arkay wuu ii imaaday. Wiilka markuu ii imaaday, isheeg maxaa la dhahaa, telefoon oo necle ah oo ii siiyey. Wiilka niclahaas markuu isii wuxuu yidhi, "Feeri, niclahan simaa ku geliyey, lacagaa kugu shubay, haddaa yani wax walba aa u baahan tahay inta iga soo wac, nambarkeygana ku geliya camal, okay, anaa ku caawinaa camal oo i dhahay.
Haye Maryama, thank you.
Okay, thank you aa dhahay, waa mahadsanid aa dhahay. Ilaa khayr ha ku siiyo, walaa waxaan ku abaalgudma aqaani, dhib malan, waa la isku leeyahay, gabar walaashayaa tahay oo i dhahay. Wuu i caawiyay, ilaa khayr ha siiyo wiilkaas. Adi telefoonka marka niclaha eh waa qari jira. Marka mar walba aan la hadlo meel gooniya aadi jira, sida yani lii arkin camal, no, because haddii telefoon igu arkaan habre telefoonka iga qaadanaya, waa idilaan.
Nacam.
So meel marka ay habeenkii ay seexdaan camal, meel luuq camal yaan galaa, la hadli jiraa, wici jira. Mar walbana aan wici jira wuu igu qaba jira telefoonka. "Halo, yaa waa ani waa Salwo aa seeta quruxee, ma fiicanta, saas iyo saas ay haystaan, waxaana igu dhacay, aboo mi caawi kartaa, meeshaa ma rabi." Wiilka wuxuu i dhahay, "Abaayo, ani hal waxa kula tali lahaa, hooyadaa sida ay rabto u yeel. Haddaa u yeeshto waxaa laga yaabaa hooyadaa inay beri ku wado meesha Ingiriiska kugu celiso. Wax walba ee dhada haa iska dhah adi, haa cid ee dhaweys ma lahane." Saas miya? Haa, okay. Wax ana wax ma haysti, meel ma ku geysi kari, lacag ma haysti, ma shaqaysti oo idhaha wiilka. Laakiin emotional support.
Shaashada ii garaac dhalda, waxyar ii sug dhal daraawiisha, shaashadan saa igugu garaac, saa u sheergana, shaashada ii garaac markasta. Haye.
Wiilka emotional support oo ii noqda, ma fahanta habareer? Af Soomaali saa loo dhahaa emotional support? Wiilka qof garab.
Emotional support, emotional support baan u aqaanaa. Haye.
Ah, emotional support oo ii noqda wiilka, qof aan la hadlo, aan mar walba aan waco, aan yani marka relationship aan sameynay wiilka, yani wiilka waa jeclaaday, wuu i jeclaaday. Wiilka wuxuu isoo bandhigtay guur oo ku guursanaa. Xadhise i guursana, lacag ma haysatid, meel ma i geysan kartid, ma fahante? Iska guurso. Ani guur igama taagnaa dhani, ani isheeg maxaa la dhahaa, Ingiriiska inaa u laabtaa rabaa, adina guuraa ka hadloosaa. Adii bis marka wiilka cabaaraa isla soconay, bis waa kala harnay wiilka, waa kala harnay, ma isoo wicin. Anina ma wicin, nicliya iska haystay, lacagtii iga go'ay. Lacagta oo marka hooyadii soo shubi jirtaa bareer, ayeeday telefoonkeeda lagu shubi jiray. So ani wax ma liigasi jirin lacagtaas, just waxa u baahanahay waa u sheeganaa hooyo, caanaa u baahanaa, waxanaa u baahanaa, dharaa u baahanaa, suufa waa lasoo gedi jiray, lacag dhan ma lisii jirin.
Waa laga ilaalin jiray.
Haa. Adi marka dambe bilooyin kadib habaryar waxaa arkay familiga ayeeyo iyo dadkii aan la joogay inay yacni ay ammaan isiiyaan camal. Waxaa arkay oo familiga oo ammaan isiiya adi oo iga daba soconaynin oo idhahaynin inta u socotaa.
Safiya, wacalaykum asalaam. Haye.
Oo idhahaynin inta u socotaa yaa la hadloosaa. Waa weydiiyey, waxaas dhehe, waa isweydiiyey ani, waxaas dhehe, familiga maxaa shalay way celi jireen dugsiga xataa. Waxaa dhehe, ay dugsi ma rabi, dugsi ma rabtid maayo. Hooyadayaa loo sheegay, hooyadayaa isoo wacday. Marka hooyada ayay isoo wici jirtay, waxay dhihi jirta haligu dhiibo gabadhay inaa la hadlaa rabaa. Waa la hadli jiray. Marka hooyo telefoonka eeyayo, "Hooyo, dugsi ma rabi, saas iyo saasaa lagu sameeyay." "Okay, saas miya? Haa, haye, iska dhaaf dugsiga haddaan rabin, iska dhaaf." Waa shakiyey. Marka waxaas dhahay, hooyo saas waxay u dhowsaa camal, walaxaa jiro. Marka waa ogaa, ma fahanta habreer, walax inay soo socdeen waa ogaa, ani waa dareeme. Adi bilooyin kadib waa iska baashaalaa, magaaladeeda iska galaay. Walaashay ah marka qof telefoonkiisa hela oo shaashad internet ee walaashaa Facebook la xiriira, feere intaa lagu haystaa, saas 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 waa abaa, lacag meesta isoo dir. Walaashay marka lacag ay isoo diri jirta magaalada, lacagtaas isoo dirta magaalada ku jiri aa ku geli jiray. Adi baasaboorka marka waa laga qaata mugta habreer, ma soo bixi kara baasaboor la'aan. So walaashay waxay dhahday wax oo emergency passport la dhaho aad jirto, emergency passport aa kusoo bixi kartaa camal, aa ku habeenaa wixii way noqon waayeen, ma fahantaa bareer? Adi hal sano iyo bar kadib ishaag maxaa la dhahaa, waxaa liigu xareeyay meeshaan boarding schoolka.
Okay, before boarding schoolka aan lagugu xaraynin, maxaa dhibaatooyin gooni ah oo xanuun oo ah soo martay maa jiro oo reerkaaga ama dadka guriga kula noolaa ee kugu sameey? Waa maxay?
Haa habareer, habareer, marka oo Xamar oo hooyaday ay genisay waxaa jira 18 sanaa jira, ma fahante? 18.
Aa jiray. So 18 years old aa jiray. Waxa waaye waxaa lee dhahay waa laga waala xoogaa, waxaa lee dhahay FGM aa lagugu sameynaa camal, waa lagu gudaa camal. Ani marka ha waa lagu gudaa ani marka waxaas ma kasaynin yaa dhahe. Marka ani waxa oo la gudaayo waxaas dhan ma kasaaya ani, ma fahanta habareer? Waxaa dhahe maxaa waa dha waxaas? Waxa lee dhahe waa lay sheegay saas iyo saas lagugu sameynaa camal. Se lagu sameynaa dha waxaas? Ani naag weyna ahaa dhahe, macquul ma ahan. Waxaa lee dhahay nimanka Xamar joogaan ma rabaan naag aan gudneen, mana lagu guursanayaa lee dhahe. Ninka nin Soomaaliya joogo maku guursanaayo haddaa saan adiga habartaa aa ku dhashay cid ku guursanaysa malahan, wasaqaataa lee dhahe, waa meeshaa lagaa jaraa. Waxaa dhahay maya maya dhe laga jari maayo. Ah, waa diida, ma fahanta? Waa isku day inaan ka cararo, way noqon waaysa habareer, ma fahanta? Adi marka dambe naagaa la wacay, ma fahanta, oo jareer ah oo xaafadda degneed. Waa la wacay, waa la balamiyey, waa la xiray habareer, silsiladaa lagu xiray, sariirtaa lagu xiray, marna geedaa lagu xiray habareer, ma fahanta? Sidaa u baxsan, ma fahanta habareer? Sorry habareer, hal mar inaa ooyo waa sorry, hal mar aan nafiso.
Haye.
Laa ilaaha illa Allah. Laa ilaaha illa Allah. Ilaahay adaa ilaahay, ilaah kale ma jiro. Laa ilaaha illa Allah. Laa ilaaha illa Allah. Laa ilaaha illa Allah. Soomaali wallaahi bilaahi mararka qaar waxaas dhahaa Soomaali maxaa u tahay? Soomaali maxaa lagaa dhigay? Laakiin dhib malaha, ma fahanta abreer, waxaan qoraal waa okay. Okay, bas adi bas marka naagtaa lee wacay, ma fahanta? Geedka meeshaa lagu xiray naagtaa la wacay. Silsilada wixii ay iga soo fureen sariirtaa lee geeyey, Wixiyaa lagu sameeyey.
Sug. Naagta marka lagu wacay ma lagu xirxiray mise iyadoo xirxira maa timaade?
Haa.
Yaa ku xirxiraa marka guriga kula jooga?
Adii dad kale, adii abtiyaal iyo dadkaas ay xirxiraayeen.
Marka ma guri dhexdiisa lagugu xiro qol mise banaanka daaradda?
Mar adi geedaa lagu xiray, marna sariirta. So marka geedka, marka hore geedkaa ku xirnaa, geedka markaa ku xirnaa waa laga soo furay, waa lasoo qabtay, sariirtaa la geeyey, sariirtaa lagu sii xiray, naagtaa la wacay, meeshaa lagu guday.
And you 18 years old?
18 sano, haa.
Haye.
Adi kadib adi marka wixii saas ay u dhaceen, naagta marka waxaas ay samaysay way i tustay, baasha ay tustay bas. Marka cirbada ay igu durto horta cajarka, xabad cirbada aan cirbadan waxay tahay ma ogi, qof kale in lagu soo isticmaalo ma ogi. Cirbadaa bash inta cajarka ay iga siisay sida xanuun aa u dareemin. Wixii ay samaysay, wixii markay samaysay, maqaska ay soo qabatay ay tustay, waxay dhahday fiiri ay i dhahday. Waa naxay, waa ooyey. Waxa lay dhahay iska dhaafa oo necab waaye. Hadda ishag maxaa la dhahaa, clean taa, nadiifaa taa lay dhahay. Hadda nin walbo, ma fahanta, hadda clean taa lay dhahay, nadiifaa taa, wixii xaaraanta ahayd wixii waa lagaa jara, ma fahante? Bas adi waa la yaaba dadka marka la yaaba, adi xoogaa indhaha taagtaagay, musqusha waa aadi waaye, waa soco waaye, meesha dhan waxay infection, ma fahanta? Meesha dhan waxay noqotay infection, ma fahante? Hooyo ah yani lee wacay, hooya la hadlo, waxa dhaho hooyo saas dhib ma lahan, caadi waaye, Soomaalida dhan way sameeyaan, gabdhaha dhan waa la sameeyaa. Waxaan wax weyn ma ahan, okay, naag weynaad tahay, ha oonin aa lee dhahay. Waxaan hadda normal waa, ma fahante? Waa ka ficnaa doontaa lee dhahay. Okay, saas miya? Haa, okay. Ani wax walba marka haa le waa waxay marka waxaas igu dhaceen haada lee qabsada ani.
Caadi miya? Haa. Ceebta ma lagaa jira? Haa. Saas miya? Haa, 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 haa le dhahaa. Ani sidaa meesha ugu baxsaday markaas aa bilaaway, si fiican aa u bilaaway inaan wax walba haa dhaho. Ani sidaa ugu badbaada dadkan aa UK ku laabto. Waa ka reysta habaryar, waa ka ficnaaday, waa ka caafimaaday. Markaa ka caafimaaday 3 bil kadib.
Su-aal: gudniinkiis way ku dileen mise way ku tartareen, habar yar?
Yaa habaryar?
Ma lagu tartaray mise waa lagu gudo bis? Wax may kaa jareen mise she do way ku?
Maya, waa laga jarale.
Haye.
Adi kadib 3 bilood kadib ama bilooyin kadib, adi marka wixii aa ka caafimaaday, ka roonaaday ee i arkeen anoo socsoconaayo iyo wax walbo, abtiyaalaa lee wacay. Abtiyaal marka lee wacay, adi waa la wada fadhiistay. Waa la imaada, waxa la dhahaye, "Diyaar ma tahay?" "Maxaa diyaar u ahaa?" dhehe. "Boarding school aa lagu gelinaa." Boarding school aa dhehe. Ha, boarding school ma lagu sheegin miya? Yaa ii sheegayaa dhehe. Ani boarding school aa lagu gelinaa, hal sano aa lagu jaray, boarding schoolkaasaa gale, boorsooyinkaada waxaada soo xirxiro, qur-aankaa dhameene, meeshaas gabdho kalaa ku jiraan, keligaada ma tihid, soo bax aa lay dhahay.
Habar yaray, halkaa ii istaag, sheekada pause ku dhufo. Salaadii baan soo tukanaya, soo tuka adigana. Salaada Ilaahay is number one. Soomaaliya been ma idin sheegaya, aakhiradayda u shaqaysana. Salaadii casar baa taagan. Go and pray and I will pray. Saasa lifeka ha ahaado.